Tupatie nafasi, tupatie nafasi. Dadka ordaya waxaan leenahay tartiib ha socdaan, tartiib ha socdaan leenahay. Waxba ha degdegina. Excellency, karibu. Lugo, Magailo, Kotile, Hara, Kurahindi. Kumkaribisha gavana wetu, Gavana His Excellency Mohamed Shaiye, bila kusahau super speaker wetu wa Garissa County Assembly, Mheshimiwa Honorable Abbas, who is also mtarajiwa MP wetu wa... Hapo bado, hapo bado, Excellency. Hapo bado, hii ni kionjo tu, hata katika. Haya, haya. Tumpatie nafasi tafadhali, vijana mshuke, vijana ambao wanashikilia gari ya press washuke. Hawa vijana. Ali Bunow Korane, karibu Your Excellency. Haya, wapi nduru ya kumkaribisha naibu gavana wetu Honorable Mohamed Aden Shaiye? Karibu, karibu deputy governor wetu. Wapi nduru ya kumkaribisha mtarajiwa MP wetu Mheshimiwa Abbas Ijara? Haya, karibu, karibu, karibu. Tumpatie nafasi, tumpatie nafasi gari.
Patia nafasi gavana. Karibu, karibu Your Excellency. Haya, gari ya press, songa, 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 songa ndani, songa ndani kabisa. Songa ndani, songa, songa ndani. Patia nafasi, patia nafasi. Karibu, karibu gavana wetu wa Garissa County, Ambassador Ali Bunow Korane. Karibu Your Excellency. Wapi nduru ya kumkaribisha gavana? Wapi nduru? Tupatie nafasi, tupatie nafasi. Karibu, karibu, Deputy Governor wetu, karibu. Constituency 2022, Mheshimiwa Abbas Kijana ako ndani kwa hii msafara. Waxaa kaloo halkan socda.
Ninkii maanta wada sarcaani. Ninkii maanta wada sarcaani. Ninkii talamugaay maanta waa ku taabay. Waana ku taaganaa taliyeeniyow. Oo toosan oo Cali matabe maanta waa ku taabay. Ninkii Ilaahay talamugaa waa la tiirinaa. Wasiirkan ka ku tiirsanayna taliye adaaye. Oo toosan oo Cali weli waa tilmaamsan tahaye. Ee kaama tagayahaye tiirkaanu taaganahay. Habsaami noqo. Hogaan iyo daacado aan habsaami noqo. Rabbigay ku yeeli asaga wax noo hayo. Naajayo alkaafa lagu aqriye. Camcaamiyo alam taraan kaga dhigay albaab. Ilaahayow iga ajiib maanta ereyade. Waxaan nahay taliye now tolaan tagay. Dadkiyow isku tiirsanay taladiyaay wataay. Waxaan nahay tala mugaaday kaa tagay. Oo toosanow Cali adaan maanta toloogo. Luuqa gudaheeda boolay ayaa gurmaaday. Taniyo qotiyey abaantirow kuwa degay. Samaawadaloo dhammaa ku sarcani hayaa. Sidoo qaadmaaye saankanada haysaaye. Sidoowi maqaado saanken waxaan leey. Oo toosanow Cali adaantaada kugu waday. Inaan taageero way talada iga dhantahay. Inaan Cali toosinay talada iga dhantahay. Inaan Cali toosinay talada noo dhantahay. Oo toosanow Cali.
Magaaladaasaad maanta joogtaa, walaala ku jecelaad la joogtaa. Hadda inay ziyaaro ku soo noqoto walaalaha soo booqana bas waa isdiyaarinne inay qoys walba oo Samada ka mid oo wax taaratay ay axsanta ku dhahaan, abaalgudkay ku haayeenna ay ku sheegaan. Taasaan maanta ay ballanteeda nahay. Gabanahooda ay jecel yihiin, waqtigii soo qaateen, wax badan ay ka heleen, haddana ay sughayaan waa Cali Bunow Qorane. Soo islama qabno? Arrimahaas dadkii ku lug lahaa waxaan ognahay, adigana ogtahay, hal ama laba inay yihiin. Hal iyo laba 100,000 oo ruux ma loo qaban dembigood? Waa may. Ilaahayna ma qabanayo, adna ma qabanaysa. Labadaa qof waxay samaynayeen runtii ayag ahaan dhibaa ka soo gaaray. Samooda meesha u kala kicin, raaligelin ka bixiyo, ugaaskaa hogaaminaya kilibyada inay ku soo gaareen.
Inuu suubin doono ma laha. Dowladda Cali Bunow waa suubin doonaa iyo ku-xigeenkiisa waa soo gela Aadan. Isbiikahana maxaa dhahay MP-ga Aadan noqon doonaa. Marka dowladda waxaan iga codsanayaa dhammaantiina, khaasatan aniga waxaan ku hadlayaa codka culimada iyo codka dhallinyarada. Labadaas waan ku hadlayaa. Culimada iyo dhallinyarada dhammaantood ma iloobin ninka madaxweynaha.
Madaxweynaha, culimada ummadda hore, culimada waa laysi jiray, aadaa loo yeesay, laakiin maanta maxaad aragteen? Culimada oo ku jirto dowladda Kenya. Taasna yaa laga hadlin, dowladda hala raaco insha Allahu.
Carabta waxay dhahdaa alcaaqil yafham bil ishaara, sidoo Cabdiraxmaan sheegay. Indhihiisa u macallina, dadkaas ay u jecel yihiin ilaa hataa aan garan wayno su loo soo galo. Midda labaad, waxaan ku mahadinayaa gabanaha shaqaduu noo dhiibay. Inkastoo waktiga yar yahay, waan is baran doonnaa, waana wada shaqayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa la yidhaahday diinteenna anna muslimiinaan nahay, horta dhammaantan Ilaahan ka cabsanno, wixii ballan aan ku qaadanna sidii la rabay aan u oofinno. Diinteenna waxay noo sheegtaa qofkii asxaan kuu sameeyo inaad u abaalguddo, in loo abaalgudo. Abaalgudka Cali Bunow wuxuu ahaani doonaa kuraa. Lacag nigama rabo, wax kale nigama rabo, kaar waa nigala rabaa. Waxaanan rajaynaynaa dadkan dhammaantiis ay u dhan yihiin 100% sidii aan rabno inay yeeli doonaan. Waqti badan lama haayo. Ani hadalkayga intaasaan ku soo koobayaa. Walaalayaalow, waan idiin mahadinayaa haddana mar labaad iyo mar saddexaadba, dhammaantiinnaba ku soo dhowaada halkan. Waxaan rabaa inaan wax yar siiyo ugaaska beesha.
Maanta waxaa marti noo ah ood og tihiin Speaker Mheshimiwa Bishaar Cabbaas. Waxaad kale ood og tihiin deputy Aadan Shaaciye inuu isagana maanta la joogo. Maanta ani farxad darteeda aan hadli la'yahay, Ilaah mahad iska leh. Waxaan rabaa inaad ogaatiin Mheshimiwa Cabbaas, ku soo dhawaada dhammaantiin insha Allah.
Iyo bisha ducaysan buu dadku wada calmaaday. Dadaalo danta guud bulshada aan ka daalin iyo bisha ducaysan buu dadku wada calmaaday.
Marka intaa ula hadlay, waxaan rabaa aaw Mzee Axmed Ebo Kansala.
Reer Maxamed hadduu ka cararay, waxaa la moodaa Reer Maxamed inay ka tageen. Waxaad ogaanaysa Reer Maxamed waxaan maanta jooga inay eeg yihiin. Waxaan ogsoonahay Reer Maxamed kii tagay iyo Reer Maxamed ka soo haray, Reer Maxamed ka soo haray inuu ka badan yahay. Reer Maxamedow, waxaa idin sheega, ugaas waad qabtiina, ugaaskiin Allaha idin tuso horta. Sheekh Shaquula wuxuu dhahay, Sheekh Reer Maxamed, sheekh waa qabtiina, sheeqiin Allah idin tuso. Ugaas waad qabtiin, ugaaskiin Allah idin tuso. Ugaas caadil oo daacad oo lilaahi waad qabtiin, Allah idin tuso. Gafana wada sime dadkii oo dhan oo Cali Bunow waad qabtiin, Allah idin tuso. Gaarigu darawal ka yahayna uu buuxsamee, wax yaraa ka dhimanay, yaa laga harin. Gaariga darawal ka yahay Cali Bunow Qorane wax yaraa ka dhiman, yaa laga harin, ha la soo raaco. Waxaan idin leeyahay, aniga waxaan dhex joogaa Aawadaaqaan ku dhex jiraa. Aawadaaq waa israaceen, hal weela kama harin. Weel Aawadaaqi ninka kale oo kale orday kura ugu barinta rabaana Samoodal wax ka hele Samoodalna waxaan rabaa inaad kasoo wada jeesatiin oo ninkan iskugu imaatiin. Markaan runta ka hadlo, Nadiif ninkii ka horeeyay ninkan uu ahaa qabriya ayuu deer ku wareejiyey, wax kale uu qabta ma jirin. Markaan runta isku sheegayno, ninkan intii development uu sameeyo waa waxqabad indha qabanayo, dadkoo dhan wada arkaayin. Haddii nafaas la siiyo, haddana wixii kale uu kusii dartoona kasii badan. Ijaarada maanta lagu naanoodayo la leeyahay district-ga laga dhigay, ninkii bilaabay asag wey.
Maanta gaaban yahay Gabana Cali Bunow Qorane, deputygiisa Shaciye, Wasiir Cabdiraxmaan, wasiirnimadaada mid bila ma aha, way socon doontaa ilaa 6 sano ay gaari doontaa. Marka taa ogow, titlekana uu ku fuulay koofiyadda Wasiir Cabdiraxmaan. Soo saa maaha? Tii kale, arrinta fool xumo dhaarro meesha ka dhacday ma ogeedeen? Waxa ma dhaqankaana? Ma dabeecaddayna? Waxaasoo kale mar dambe miyaa aqbalayna? Dadkii waxaa ka dambeeyana ood og tihiin oo kuura niga rabo, kuura la siina dadka ya. Marka maxaa yeelay qoyska waa la aqaanaa, xishmad baa lagu aqaanaa, nabadgelyaa lagu aqaanaa, soo maha? Cali Bunow meesha wuxuu imaaday asagoo deputy governor cowlahan wata, soo maha? Dhagax maa dhece? Deputyga ku kala soo kama horreyni. Maxaa dhagax keen macna? Marka ya, soo maha? Marka waxaan leeyahay aniga waxaan idiga codsan lahay, doorashada wax yar baa ka haray, ammaankana ha la sugo. Ninkii ma aragtay ammaanka halaynayna ha la qabto, soo maha? Kuurahana markii la gaaro meesha kuridaasi waad ka siisay, soo maha? Gabana yaaway? Deputy yaaway? MP Ijara yaaway?
Ilaa townka mpaka Gumadey. Intaas waa jacayl lagu qabo. Maalintii arrintii dhacdo way ka xumaadeen reer Gumadey iyo reer Masalaani kudiba. Insha Allah ballanqaadna way sameeyeen inay kura nagu bedelaan insha Allah. Magaalada kale inay kaga duwnaato waay, because supporters kaada kudiba meesha 11,000 voters way, almost 95% anakaa dhalay insha Allah. Waan idin salaamay idinkoo dhanba, waqtigaan ugu yar insha Allah.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaarayo gabanaga waxtar. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaarayo gabanaga waxtar. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudoon.
Waad salaamantihiin. Maanta waxaan u malaynaya qoyskaan marti u ahayn. Meeshan waxaan u imaanay dabaaldegga darajada soo kordhay oo ninkan Cabdiraxmaan laga dhigay. Jagadan waa jago weyn oo ciddan saad ogtihiin way qatanayd. Qatanka ay qatanaydna waa mid loogu talagalay muddo dheer oo 4 sano iyo barna ay qatanayd. Laakiin waxaa weeye xaqa bini'aadmiga ma dhumo, mar un baa la heli. Ciddan xaqeedin baa heshay, wax kale oo ku soo kordhay ma jirto. Darajada Allah u barakeeyo. Aniga waxaan ka ballan qaadi dowladdeenna insha Allah markay soo noqoto meesha hadda ay joogto meel ka saro inay sii gaarto oo wax kale loogu sii kordhiyo. Intaa haddii aan ka baxo, waxaan rabaa inaan idiin sheego waqtiga la joogo waa waqti siyaasi. Siyaasigana waxaa weeye tala annakoo dhan naga dhexayso oo nin walba inuu ka qayb qaatee, laakiin nin walba asagaa khiyaar leh. Annaga qoys qoys aan u kala baxno, qabiil qabiil aan u kala baxno, laakiin nin walba asagaa khiyaarkiisa leh kuurihiisa siduu u ridaay. Waxaan idiin sheegay hadda waxaa laga hadlay arrintii foosha xumayd ee ka dhacday dhaweyd markii marti xoog leh ay noo joogto. Ninkan waa nin madaxweyne u taagan, waa Madaxweyne u taagan waa in aan isbahaysanay oo hadda annakaan dhisayno, annakuu marti noo ahaa siyaasi annaka dhexdanada in lagu soo celiyo oo ninka meeshaasayto loo gafo, horta waxaa weeye dembi aad u weyn. Annagana dembi aan galnay male. Ninka Aadan Shaaciye, governor markaad taagan tahay waa inaad deputy aad qabtaa. Aadan Shaaciye ani deputy haddaan u qaatay, wax dembi oo aan galay male, wax hadda aan ku samayn xirina male. Deputygaygana waa asaga. Qaadashada asaga aan qaatayna inaan ruux wax kale uguma talagelin. Waa jago bannaanay oo soo baxday oo asaga u qalmay oo asaga aan u gartay inaan isla shaqayno, wax laga qaban karana male. Middaa daraaddeed nin waddan madaxweyne in dhagax loogu tuuro horta waa dembi aad u weyn. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qoyska Samawadal, duqaydii iyo madaxdii iyo culummadii iyo suldaankii, dadka meeshan dhaardhaweyd martida noo aha ku sameyn xireen ee arrinta inay ka xog yihiin sheegeen. Sameyntina waa ka qaadnay, waanad mahadsantihiin. Waxaan fari lahaa waxaasoo kale inuu nagu soo noqonin. Waxaasoo kale waa waxa magaca ka hadlayo hadda maanta gaazeedkan ay ku qoran oo la leeyahay khalaasaha dhaardhaweyd Kisii ka dhacay, Gaarisna wuu ka dhacay. Waa wax taariikhda noo galay oo annaka ceeb nagu eh. Oo dadka dembigaa leh aan dembiga aan saarno. Madaxnimada Soomaalida waxay tidhahdaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa. Marka dadka khaladka waa in madaxnimada laga ilaaliyaa, sifa annakoo dhan ay ceeb noogu keenin, dhibna ay noogu keenin. Midda ugu dambo, waxaan rabaa cidda Tolomoge inaan meel wada marno. Waad ogtihiin, annaka bardhaweyd alliance baan dhisnay, dowlad baan dhisnay. Dowladdeenna Ogaadeen baa ka mid ah, Soomaali baa ka mid ah, gaalo iyo Muslim baa ka mid ah, laakiin buddigeeda annakaan ahayn. Aniga waxaan rabaa jidkii aan ku soconnay inaan ku soconno. Duqina tolkana mid buu noqoni, Soomaalida mid bay noqoni, Ogaadeega mid buu noqoni. Annagana horumar baan gaaraynaa, wadajirkeennaan ku jiraynaa. Marka waxaan rabaa inaan arrinta ayada aan xoog saarno oo meeshoo aan wada marno, insha Allah. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay cidda dabaaldega samaynayso, annagana nafaasaan kula ugu imaanno oo ayakana aan ugu hambalyayno inaan helnay. Waan wada jiraynaa. Garabkaad isiiseenna aad baan ugu faraxsanahay. Inta kale ee naga maqan ee laga yaabo inay meel kale maanta ku maqan tahay, waxaan rabnaa ayakana inay soo raacaan oo meesha aan wada marno.
Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan countyga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bilaa bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo Laga godow hadda.